Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeeni 22aad ee course-ka QuickBook Online-ka. Insha Allah xiisadeena waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilahay wada la qadaro, maadaama aan kusoo jirnay iibka noocyadiisa kala duwanaa, waxaan qaadan doonaa maanta markuu macmiilku alaab inaga iibsado, ama cash ha nagaga iibsado ama deen ha naga iibsado. Mararka qaar waxaa dhici karta alaabteen macmiilka ka iibinay ama badeecadii aan ka iibinay inuu in ka mid a ama waxba soo celin karo. In alaabta la soo celiyaana waxyaaba badan baa sababa: in alaab jaban aad macmiilkii aad u dhiibtay, sidoo kale inaan macmiilku alaabtii uu doonaya inaan lahayd ka iibisay oo wax ku khaladay. Marka waxyaaba badan baa sababi kara macmiilku inuu alaabta soo celiyo. Marka macmiilku markuu alaabta soo celiyo, sidee bay systemkeena xisaabaadka u saameynaysaa maanta baran doonaa, iyadoo laba meelood laga eegayo. Mar macmiilka deyn baad wax ku amaahin kartaa. Marka deyn ku amaahinayso, xisaabtiisu sida uga go'ayso waa baab gaara. Sidoo kale marka macmiilka aad deyn wax kaga cash wax kaga iibsid baan leeyahay ama naqad, isna isla marka alaabta dib uga celinaysid, dee isna nidaam kale la maraya xisaabtiisa, maadaama isagana lacag loo celinayo. Marna deynka xisaabtii laga jarayaa, marna lacag baa la celinaya. Marka labada qaab baanu arki doonaa inagoo joognaa navigation barka meesha ku taala new. Waxaana ku jirnay daaqada customerska wixii la xidhiidha. Halkaa waxaad aragtaan laba calaamadood. Mid waxaa la dhahaa credit note. Credit note waxa weeye marka macmiilka deyn aad ku amaahayso alaab, alaabtiina in kamid uu soo celiyo, hadhow dee macmiilkana lacag kamaad hayne, deynkii unbaa xisaabtaadii isla goosanayaan. Marka xisaabtii deynkaad ku lahayd ayaa isna ka go'aysa, adigana alaabtiiba ku imanaysa. Marka credit note-ka laga tagaa. Refund receipt baa jira. Refund receipt waxa weeye haddii macmiilkana aad cash wax kaga iibisay, haddii hadhow alaabtii qayb ka mida soo celiyo, dee adigana alaabtii baa meheradaada soo gelaysa, isna lacag cash aad u celinaysa, ilaa lacag baad ka qaadee. Marka tanna halkana laga celiyaa, refund baa la dhahdaa. Marka lacag la celinayo halkana laga celiyaa, marka deyn loo goynayna waa credit note. Labadaba tusaale ahaan baan u arki doonaa. Bal imika waxaan kasoo qaadi doonaa inaan macmiil deyn wax kaga iibino, alaabtiina nagu soo celiyey, kadibna sida xisaabtu noqon doonto. Horta invoice baan samaynayaa oo deyn baan macmiilka wax kaga iibinayaa si aan u tijaabiyo qaybta hore ah. Marka macmiilka deyn wax kaga iibiso, alaabtii in kamida soo celiyo, sideeba xisaabtu isu saameynaysaa ugana go'aysaa? Bal qaybta koowaad aan taa koowaad sharaxno. Invoice-ka inoo soo baxaya, warqadeeni invoice-ka aan isla naqaanay waa tan inoo soo baxday. Invoice marka inoo soo baxdo, waxaad dooran doontaa customerkeed alaabta ka iibin doonto insha Allah. Dooro customerka, karu ka soo bixi doonaa customerku waa kan. Add customer, macmiilka soo doorananaa alaabta ka iibin doono. Waxaan kasoo qaadanaa inaan ninka Axmed lahaa maanta ka iibinayno alaab oo deyn wax kaga iibinayno, si aan tusaale ugu samayno. Waxaan samaynaya badeecadii baan gelinaya ka iibinayo, deyn ahaan kaga iibinayo. Bustayaal baan ka iibinayaa. Imse xabaan ka iibinayaa? 40 midh baa ii yaala, 20 midh baa inaan ka iibinayaa oo midkiiba yahay $30. Macmiilkaas $600 baan amaahayna lacag ah, lacag $600 ah baan amaahinay. Wax discount ma jirto, wuxuu lacagu sii qadimina ma jirto. $600 buu amaahday. Kadib waxaan dhahaynaa save and close. Marka macmiilkaas inaga iibsaday 20-ka xabe ee busto ah, 10 ka midu soo celiyey. Waxaa lagu dhufanayaa marka xisaabtiisa la diiwaan gelinayo. New baan tegaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa credit note. Credit note sababtaan u tegayna waa maxay? Macmiilkan deyn buu wax naga iibsaday weye macnaheedu. Credit note markaan ku dhufano credit note, warqadan inoo soo baxaysaa. Kadib customerkii baan dooran doonaa, Axmed buu ahaa. Markaan doorano, waxaan dooran doonaa sidoo kale badeecadii. Badeecadii baan dooran doonaa, product and service meesha ku taala. Badeecadii bustayaal bay ahaayeen. Imise xabuu inaga qaatay? Wuxuu inaga qaatay 20 midh, 10 ka midu soo celiyey. 10 haddii 30 lagu dhuftana $300. Marka macmiilkaas 600 baan ku lahayn, $300 alaab lacagteedu tahay buu soo celiyey. Marka lacagtii $600 300 baa ka go'aysa, $300 basaa lagu lahaanaya. Marka waxaan dhahaynaa maxay imika? Save and close ayaan dhahaynaa. Haddaba xisaabteeni baa aan reportka ka eegno meelahay saameynayso. Waxay saameynaysaa horta reportka aan tagno, kadibna standard reportka aan tagno. Marka koowaad balance sheetkeena waxaan leeyahay, marka koowaad account receivable-keena macmiilkaas waa in laga helo $300. Marka hore 600 baan ku lahayn, 300 baa ka go'day, 300 baa lagu leeyahay. Who owes you ayaan tegaynaa, account receivable aging summary ayaan ku dhufanaa. Macmiilkaas Axmed la yidhahdo waa in $300 lagu leeyahay hadda. Ila 600-dii saddex baa deyn ahaan xisaabta uga go'day, alaabtiina way inoo timi innaga.
Marka $300 waa inaan ninkaa lagu leeyay waka Axmed maarata, $300 baa lagu leeyay. Marka horena 600 baan amaahinay. Marka hadda saddexdii boqol uu alaaba soo celiyey qiimaheeda ayuunbaa laga jaraya. Wakaa systemka sida xisaabaadka si toos uga jaray. Waxaana inaga caawisay credit notekaan samaynay. Balaynu ka noqono reportada. Waxaan dib haddana ugu noqonaynaa reportka labaad ay saameynayso. Waxay saameynaysa alaabtii bayna soo gelaysa dee, ila isagana deynkii baa ka yaraaday, inagana tobankiini busta wayna inagu soo noqdaan. Marka bustayaasheeni waa inaan tagno inventorygan eegaynaa. Waa in 10 busta ayna soo galaan. Inventoryga ayaan tegaynaa. Inventory valuation detail markaan tagno, waa in 10 xabo oo busta aynu ka helnaa systemkeena oo credit note oo la soo celiyey. Ninkaana deynkiibaa ka yaraaday, innagana alaabtii baa inoo timi. Marka waa tan badeecadeenii. Qaybta bustayaashaan tegaynaa. Halkaas maxaad aragtaan? Markii hore Axmed wuxuu naga iibsaday 20 bustaa buu inaga iibsaday, 10 iyo 10. Markii dambena muxuu soo celiyey? Wuxuu soo celiyey 10 buu soo celiyey. Credit notekii waad aragtaan. Marka tobankii badeecada alaabtiinu soo gashay. Haddaba waxaan samaynaya qaybta labaad ee ku saabsiisan macmiilku markuu cash wax kaaga iibsado, sidee baa lacagta lagu celinaya? Waxaan tegaynaa isla new. Kadib imika waxaan samaynaya iib casha, sales receipt baa la dhihi jiray marka cashka la sameynaya, iib cashka. Kadibna waxaad dooranaysaa macmiilkaad soo dooran. Waxaan kasoo qaadanaa maanta inankaas loo yaqaano Sakariyaba kasoo qaad. Kadib waxaan dhahaynaa badeecadu inaga iibsaday maxay ahayd? Wuxuu naga iibsaday furshaan. Furshaanta mise xabaa inoo yaala? 50 midh, 20 midh buu inaga iibsaday. 20 lagu dhuftay 60 waa $1,200. Lacagta qaabkii loo qabtay cash bay ahayd. Reference numberkii 1013. Akoonkee baa lacagta lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay, kasoo qaad, Zalama Bank dheh. Haddii akoon kale jirana waa lagu qaban karaa. Akoon aan lacag hore inagu jirin, EVC Plus kasoo qaad ayaa lagu qabtay. Kadib waxaan dhahayaa save and close. Marka ninka $1,200 baa lagu leeyahay, 20 xabo furshaanu inaga iibsaday. Macmiilkaasi wuxuu yidhi 10 ka mida furshaanu soo celiyey. Waxaan ku dhufananaa new, khaanada new baan ku dhufananaa. Kadib waxaan ka tegaynaa maanta refund receipt. Macmiilkani maanta lacag buu bixiliye, hadhowda lacag baa loo celinaya. Marka alaabtii inoo timaado, isagana lacagtiis baa loo celinaya, inta alaaba soo celiyey lacagteedii. Refund receipt baan ku dhufananaa. Marka waxay noo soo baxaysaa khaanadii laga diiwaan gelinaya macmiilku markuu cash wax ku iibsado alaabtii soo celiyo, loogana celinaya lacagta. Macmiilkii baynu soo doorananaa. Customerka wuxuu inoo ahaa, baan filaya, Sakariye. Badeecaduu inaga iibsaday Sakariye waxay ahayd furshaan bay ahaayeen. 20 midh buu iibsaday. Markaa 10 midh buu soo celiyey Sakariye. 10 lagu dhuftay 60 waa $600. Marka macmiilkaas $1,200 baa laga rabay, lixda boqol baa ka go'aysa. Marka lixda boqol hakee baa laga celinayaa? Habka lacagta loo celinayo waa cash. Qaabka lacagta akoonka laga saarayaana waa maxay? Waa akoonkii marka hore lacagta ku shubno, EVC Plus. Lixda boqol kun iyo labadii boqol bay ka go'aysaa EVC Pluska. Marka xisaabteenna saasay sax ku tahay. Waxaan dhahaynaa isha yarta furno, save and close, naga soo xidh. Marka cash la celinayana qaabkaasaa lagu celinaya. Muxuu yidhi? Waa lagu guulaystay badeecada alaabteeda celisay customerka magaciisu yahay Sakariya Cali Jaamac. Lacagta loo celiyana waa $600. Marka inagana tobankeeni furshaana ayaa systemkeeni soo gelaya. Bal iminka haddaan islaahno eega systemkeenii furshaanta, waa kuwan halkaynu ku dhex jirno. Reportkeenii furshaanta oo baynu ku dhex jirnaa. Furshaanta, qaybta furshaanta eeg. Marka maxaa aragtaan? Ninkaas Sakariya la idhaahdaa marka hore wuxuu iibsaday 20 midh, 10 midh buu soo celiyey oo refund ah. Marka ma aragtaan xisaabta siday isu saameynayso? Marka ninkaasna dee lacagtiisina waa loo celiyey oo akoonkiiba lacagta ka baxaysaa. Haddaan iminka reportkii baan dhex joognaa, aynu tagno, maxay ahayday, balance sheetka. Haddaan tagno balance sheetka, waxaan ka dhex arkaynaa EVC Plusta in lacagtaasi ay ka baxday oona laga jaray ayaad ka dhex arkaysaa. Haddii lacag hore kugu dhex jireen, waad kusii dhufanaysaa laba jeer si aad ogaato lacagahaas hele ka kala yimaadeen iyo meel ay kala baxeenba. Marka balance sheetka markuu inoo soo baxo, waxaan arki doonaa qaabka ay xisaabtu u dhacayso. Halkaa maxay aragtaan? Akoonkeena loo yaqaano EVC Pluska lacag hore ay nagu jirtay. EVC Pluska waxaa ku jiray 1,200, 2,130 baa ku jiray, 310. Bal haddaan kusii dhufano laba jeer, lacagahaas halka kala yimaadeen baad ogaanaysaa in lacag mar 1,200 oo lacag ayna soo gashay, marna 600 laga jaray baad arki kartaan. Oo haddaad si detail usii dhufatid, laba jeer click click sii siisid, sida xisaabteeda ogaatid meelahay ka yimaadeen waad aragtaan.
Markii hore ninkaas alaab buu iibsaday, sales inaga soo gashay. Markii dambena lacag baa looga celiyey. Waad aragtaan halka ka kala timi lacagahaas. Markaa waa mahadsantihiin. Xisaabta say samaynaysa waad aragtaan. Cashar muhiiman maanta qaadanay. Marka waxa waxaan doonaya inaad practical ka samaysaan. Waa cashar aad muhiima weeye. Alaabta marka la soo celiyo oo macmiilku deyn ku iibsaday, deynka sida iskaga jaraysa waad arkaysaan. Markuu macmiilku cash ku iibsaday, cashka sidii lagu celinaya waad arkaysaan. Marka labada dariiqaba waa inaad si fiican u haysaan. Asalaamu calaykum.